Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan xisbiyada siyaasadda ee dalka, haween, dhalinyaro iyo weliba marti sharaf kale ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madashan oo lagu soo xirayey shirweynaha xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed oo maalmaha dambe ugu socday gudaha iyo weliba dibadda. Ugu horreyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah madaxda axsaabta siyaasadda dalka, iyagoo ku dheeraaday in loo baahan yahay in doorasho qof iyo cod ay ka qabsoonto gudaha dalka Soomaaliya.
Annaga ka axsaab ahaan, insha Allah, waxaan u taagannahay hadafkaas ama loo aasaasay axsaabta maanta jirta ama laga rabaa in ay ka shaqeeyaan daryeelka ummadda Soomaaliyeed. Mudan guddoomiye, muddo dheer ayaan ku sugaynay, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowow. Waxaan idinka filanaynaa adiga iyo fariiqaagaba, kooxdaadaba iyo xisbiga oo idil in aad saaxadda siyaasadeed aad wax badan aad ku soo kordhin doontaan haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.
In xisbiyadu ay farabateen, 71 ay marayaan, lama wada tallaabsan doono. Intii isku aragti ah, intii isku ahdaaf ah, intii israaci karta, hadday 30 noqdaan, hadday 40 noqdaan, hadday 20 noqdaan, hal murashax iyo hal xisbi ayay noqon doonaan haddii Ilaahay idmo.
Waxaan u malaynayaa dhowr iyo 20 sano waddankanaga wuxuu ku jiraa burbur baaxad leh. Maalin walba waxaa soo kordhayo dhibaatooyin fara badan oo aanan aqoon, oon horey loo aqoon jirin, oo ay ka mid tahay laynta dadkanaga waxgaradka ah ama waxtarka la laynayo. Waxaa la yidhaahdaa cudur hadduu dhaco, war cudurkaas sababtiisa maxay ahayd lama yidhaahdo, sidii loo daaweyn lahaa baa la raadiyaa.
Waxaa idin leeyahay ha laga tabaabushaysto, ha la daryeelo carruurta. Guryaheennay ka soo baxayaan dadka leynaya, gurigeennay joogaan. Hooyaa dhashay, hooyaa goblamaysa. Marka waxaan idin leeyahay Allah u naxariisto intii dhimatay.
Shirweynaha xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed oo maalmaha dambe ka socday Muqdisho ayaa ugu dambeyn war-saxaafadeed laga soo saaray. Waxaa warbaahinta u akhriyey Guuleed Axmed Faarax.
Kow, in la dardar geliyo howlaha xisbiga ee qaran, maamul goboleed, gobol iyo degmo ee xafiisyada xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn munaasabadda ayaa waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed Maxamuud Maxamed Maxamuud. Waxa uuna ku dheeraaday ahmiyadda xisbigan uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo weliba hiigsiga iyo himilada ay ka leeyihiin hogaaminta dalka.
Qodobka koowaad, dhismaha dowlad wadajir ah oo sharciga ku qotonta kuna dhisan dib u heshiisiin. Laba, is-ixtiraam, daryeel iyo garsoor xaq ah. Saddex, soo noolaynta kaabayaasha dhaqaalaha iyo isla xisaabtan joogto ah. Afar, tayeynta, sare u qaadidda iyo joogtaynta aqoonta iyo waxbarashada. Haddii aan si faahfaahsan si tafsiir si tafaasiir ah qodobadaas sida ku qoran dastuurka xisbiga waa ka badbaadinta shacabka Soomaaliyeed dagaal oogayaasha, musuqa, qabqablayaasha, argagixisada, danaystayaasha iyo dhismo dowlad sharci ah oo hoggaan karti leh.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.